Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabadii ugu layaabka badnayd ee ay shacabka Somaliland ka naawilayeen sanad kadib markii uu si rasmi ah u go'aansaday inuu bilaabo caydhintii ugu ballaarhnayd ee xubnaha golihiisa wasiirada ee Somaliland, kuwaasi oo ay shacabka Somaliland si weyn uga soo horjeesteen tayaxumadooda iyo kartila'aantooda iyo fashilka gudaha Somaliland ka taagan. Amar la yaable ayaa uu duldhigay maanta badi wasaaradaha Somaliland, kuwaasi oo bilaabay markii ugu horreysay in ay sameeyaan waxyaabo aan macquul ahayn xilligan, xilli ay bulshada Somaliland wajahayaan abaarihii ugu adkaa ee deegaanada Somaliland oo kalkoos ku siman. Halkani waa Dhigaal. Hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah gebi ahaanba halkan ka daawata wararka carre edegayga Soomaalida gaan ka gaan. Aniguna waxaan ahay Yaasir Cabdulaahi Kaahim. Waxaan dul istaagi doonaa warka lagu farxay ee maanta hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu duldhigay golihiisa wasiirada xubnihii ugu tirada badnaa oo gebi ahaanba la filayo in laga caydhiyo shaqada kadib markii ay gabeen mas-uuliyaddii loo idmaday, islamarkaasina ay ku fashilmeen hanaanka daadihaynta wasiiradaasi ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u idmatay shaqooyinkii badi. Aan ku horeyno horta, wareegto ayaa uu soo saaray, gebi ahaanna waxa uu mamnuucay in la joojiyo xafladaha lagu sheegay in lagu abaalmarinayo wasaaradaha shaqaalahooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa caadi ahayd in la yidhaahdo waxaa la abaalmarinayaa wasaaradaha iyo dadka ka shaqeeya maadaama uu sanadku dhammaaday. Laakiinse inta badan shacabka Somaliland xilliyo adag iyaga ku jira ayaa lagu soo beegayay dabcan munaasabadahaasi la sheegay in lagu abaalmarinayo xubnaha ka shaqeeya wasaaradaha Somaliland ee kala duwan, kuwaasi oo lagu xushay inay iyagu yihiin qaybo ka mid ah dadkii shaqa wanaagga muujiyey. Laakiin arrintaasi falcelin badan ayaa ka dhalatay, shacabkuna waa ay ka gadoodeen, waxaanay muujiyeen gebi ahaanba inaan aqbali karin in si fudud dadyoogaasi ugu tamashleeyaan, islamarkaasina ugu faakahaystaan lacagihii dadka masaakiinta wax loogu qaban lahaa. Habeennimadii xalay toole ahayd iyo habeenadii ka horreeyey magaalada Hargeysa waxaa ka socday fantasiyo, dhoolotusyo ay qabanayaan wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, iyaga oo sheegaya inay abaalmarinayaan qaybo ka mid ah shaqaalahooda kuwii ugu wanaagsanaa intii lagu jiray sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba shacabku aad bay uga canoodeen warkaasi, waxay sheegeen in warkaasi uu yahay mid aan haba yaraatee bulshada sharafta leh ee Somaliland u qalmin, islamarkaasina la caayayo caqligooda, taa bedelkeedana lagu samaynayo in loo geysto waxyaabo ijaafa ku ah. Haddaba Ciro galka ayaa uu seefta kala baxay maanta, waxa uu si rasmi ah gebi ahaanba u joojiyey, meeshana uga saaray dhammaan xubnihii kala duwanaa ee qabanayay howlaha si gaarka ah ee abaalmarinta, isagoo ku amray amarna duldhigay inaan la qaban karin xaflad kale oo lagu sheegay in lagu abaalmarinayo shaqaalahaasi. Qodobkaasi bulshada Somaliland aad bay usoo dhaweysay, waa ay ku faraxday, sidoo kalena waa ay taageereen, waa ay hambaliyeeyeen, waxaanay sheegeen inay la shaqaynayaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Iyo sidoo kale hadda lagana bilaabo go'aankaasi waxa uu noqday mid bulshada Somaliland ka farxiyey. Haddaba maanta maxaa la sugayey ee baaqday? Maxaa beritoo la sugi karaa ee ay shacabku iyagu u hamuum qabaan inay maqlaan? Cabdiraxmaan Ciro iyo qasrigiisa madaxtooyada, wararka xilkaska aaggaasi ku dhow waxa ay tibaaxayaan in uu galka seefta kala baxay, dhammaanna uu caydhin doono wasiirada Somaliland kala badh, soona dhisi doono xukuumad awood u leh in ay joojiso colaadaha tirabeelka ah ee ka socda galbeedka, fashilka e viisaha iyo sidoo kale gaabka culus ee u dhexeeya dadkii soo doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland. Haddaba maxaa golaha wasiirada ee Somaliland gaar ku ah? Sida daawadayaal aydun la socotaan, golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro bilowgii markii la doortay waxaa laga filayay inuu dhiso xukuumad xul ah ee aanu dhisin xukuumad xal ah. Dabcan hadda xukuumaddan waxay u muuqataa xal inay tahay, islamarkaasina waxaa meesha lasoo safay dadyow dad kale oo Cabdiraxmaan Ciro maalgashaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashada lacaga ku bixiyey, ay codsadeen in boosaskaasi loo geeyo, islamarkaasina aan ahayn dad awood u leh in ay howlmaalmeedka dowladda kaxeeyaan amba qaadaan, islamarkaasina ay gaarsiiyaan halka ay shacabka Somaliland sugayaan. Wasiirada badan ee ay hayso doombirta Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warfaafinta oo ninkii loo dhiibay hore iskaga casilay, sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda duulista iyo dhammaan wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, caafimaadka marka lagu dara xataa, dhammaantood doombirta ayaa u haysa. Shacabkuna waxa ay rabaan in gebi ahaanba meesha laga caydhiyo Dhammaan mas-uuliyiintaasi, lana magacaabo mas-uuliyiin xilkas ah oo u dhexayn karta hogaamiyahooda Somaliland ay codka aqlabiyaddaa siiyeen iyo weliba sidoo kale bulshada reer Somaliland xariirta ah. Taa beddelkeeda, Cabdiraxmaan Cirana waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu hadda ku rabo inuu ku kasbado in uu mar kale dib u hantiyo taageerada bulshada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro isaga shakhsiyan dadku waxay leeyihin waa uu dadaalayaa. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ictiraaf keenay ku dhowaad 35 sano ay qol ka xidhnaayeen bulshada Somaliland, islamarkaasna qadiyadda Somaliland ka dhigay mid viral ah oo ka gudubta qaaradaha, noqotana ajandayaasha ugu waaweyn ee caalamka lagu hadalhayo. Ilaa hadda markaad eegto shirkii xataa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia, waxa ugu badan laga falanqeynaya waxa uu ahaa saameynta aqoonsiga Somaliland ee ka dhalatay Israel siisay iyo sidii wadamada Afrikaanku ay gebi ahaanba xoogga u saari lahaayeen sidii ay qadiyadda Somaliland ugu taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliya, meeshana looga saari lahaa Somaliland. Marka waxay u muuqataa in hogaamiyaheedu yahay qof daacaday ka tahay in Somaliland wax loo qabtay, laakiin rakaab xuma haysa. Rakaab xumaduna waxay ka imanaysaa gebi ahaanba dadka uu cugtay ee uu golaha wasiirada ka dhigtay. Waa dad fashil ah, dhiiqa dhex fadhiya, loona baahan yahay in bulshada Somaliland laga hor dhaqaajiyo wejigooda, isla markaasina loo xulo bulshada Somaliland xubno iyagu diyaar u ah inay shacabka Somaliland u adeegaan, islamarkaasina ay muujiyaan awood dheeraad ah oo dowladnimada Somaliland ku saabsan. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa xubnaha la filayo in lagu dabelo golaha wasiirada ee cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa ay ka turjumayso ee shacabka Somaliland mar kale ay ku xaqiijin karaan taageeradii ay hoyeen hogaamiyaha Somaliland. Waxaa inta badan la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro xubnaha golaha wasiirada hadda uu magacaabi doono, uu kusoo dari doono xubno aan iyagu ahayn xubnaha hadda laga qaadaya xilka, ee ay yihiin xubno awood u leh in ay muujiyaan kartida dowladnimada iyo sidoo kale in ay noqdaan xubno isku xidha madaxweynaha Somaliland iyo shacabkiisa, ka turjumana baahida bulshada Somaliland u qabto. In la helo mas-uuliyiin iyagu awood u leh in ay xukuumadda Somaliland ka difaacaan dhammaan fashilka gudaha ka haysta. Arrimaha gudaha oo kale, maanta colaadaha ka dhacay deegaanada galbeedka ee Somaliland, halkaasina waxa uu dagaal ku dhex marayaa laba beelood oo walaalo ah oo galbeedka Somaliland wada degan, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha guduhu, uu ku fashilmay in uu nabad waarta iyo sidoo kale xal waaro oo walaaltinimo dhex dhigo beelahaasi. Ku dhowaad tiro goor buu ku laabtay. Haddana waxay u muuqataaba in, maxaa la yidhahdaa, aan waxba kasoo fadal cadayn ama waxba kasoo naasa cadayn. Haddaba xalku wuxuu ku jiraa baa laleeyahay in wasiirkaasi xilka laga qaado, la magacaabo wasiir awood u leh maareynta bulshadaasi colaaduhu ay ku kala habsadeen, soona afjara colaadaasi ka taagan galbeedka Somaliland. Sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee loo baahan yahay waxaa kamid ah wasaarado awood u leh inay deegaanada bariga saameyn ku yeeshaan, islamarkaasina ay muujiyaan karti dheeraad iyo sidoo kale in ay Somaliland weli tahay Somalilantii hore. Cabdiraxmaan Ciro waa laga sugayaa dhammaan go'aanadaasi. Sidoo kalena waxay xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedu hadda rabaan in la qaado talooyinka ay iyagu dalbanayaan. Halkan isha ku hay dhammaan dhacdooyinka maalinlaha ah ee guud ahaan geyiga Somaliland iyo geyiga Soomaalida ka cusub. Waana Dhigaal News.